Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Weli waxaa ciwaanada haystaan dabcan ciyaartooyda Argentina oo ku guuleysteen koobka adduunka. Haddii dabaaldegii ay ka sameynayeen dabcan fagaaraha Buenos Aires lagu kala tegay oo rabsho xad dhaaf ee dhacday, baraha bulshada haystaan sababtoo shakhsiyaadka saaxiibada le ah iyo ciyaartooyda baraha bulshada waxay ku muujinayaan dareenkooda. Waxaan soo qaadan karnaa Jordi Alba kale oo ay Messi saaxiiban yihiin, ku dhawaad 10 sano kooxda Barcelona kasoo wada qaraabanayaan, guula dahayo wada gaareen. Alba baraha bulshada wuxuu kusoo qora, uu dhahayay: "Messi, you are the best", waxaa tahay kan ugu wanaagsan caalamka. Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Wixii kaa maqnay ayaa gacanta ku dhigta." Marka Alba hambalyada odagu iska soo tuuray xilli uu soo qaatay dabcan Messi oo dabaaldegaya taageerayaasha Argentina u gacan hatinayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, oo dabcan xataa lasoo qaadanaya kamida ninka lagu magacaabo dabcan Romero, Cristian Romero, oo u ciyaara kooxda Spurs, sidoo kale daafaca ka dheer Argentina, raggii World Cupka line up kamid ahaa guuleysto jabhadeeye. Asigana wuxuu soo qaatay dabcan sawirkii dabaaldegii taariikhiga ay sameynayeen, asigoo ninkan feere qaban baski saaran. Wuxuu dhahay: "Thank you, Argentina", waa mahadsantihiin Argentina. 5 milyan oo qofood in isku soo baxdo oo wuxuu dhahay goobjoog u noqoto guushii aan gaarnay, wuxuu dhahay wax taariikhda iloobi karta ma ahan. Anigana wuxuu dhahay dabcan qalbiga iga taallaa. Marka wuxuu dhahay: "Argentina, waa mahadsantihiin, 5 milyan kusoo dhaweysan." Wuxuu dhahay wax la hilmaami kara ma ahan. Sawirkan ayuu baraha bulshada soo dhigay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa warbaahinta, gaar ahaan qeybta Messi Media loo yaqaano, qaabilsan inay media la hadasho, oo Messi dabcan tiimkiisa samaysteen. Waxay dabcan dhaheen: "Messi is loved", jeceelka Messi loo qabaa in badan nagu filan. Waxay dhaheen Argentina, "Messi is so loved in Argentina", waxay dhaheen. Weliba waxay dhaheen dhab ahaantii waa arrin aad iyo aad u qurux badan ayay baraha bulshada kusoo qoran, xilli oday gacmaha uu taagaya oo muuqaal ay kasoo dhigeen. Sidoo kale waxaa dabcan ciwaanada qeyb ka Lisandro Martinez. Baashaa laguma gaaro odaga ujeedin sida uu kaabeenaya koobkii dhunkana koofiyu gashtay, gadaashiisana ujeedin background waxa uu malaayiin shacab oo isku soo baxeen shalayto. Asigana wuxuu le: "In our land with our people", dhulkeenayaan joognaa, dadkeenayaan ku dhex jirnaa, koobkiina gacmo igu jiraa le. Marka Argentina, Argentina odaga marka waqti fiican uu ku jiraa iyo damaashaad. Marka Manchester United ninkan waxayna iska soo raaxayso, kadib aa noo imaan kartaa. Sidoo kale tana shalayto waan ka warqabnaa kumanaan kun oo qofood isku soo baxeen fagaarihii Buenos Aires u buuxsamay. 5 milyan oo qofood meel isku imaad iskeersa ma ahan, laakiin xoogaa rabshadihii dhaceena dabcan dabaaldegii hakiyeen. Si kastaba ahaatee wax historic ay xidigaha Argentina sameeyeen. 36 sano kadib ay keeneen koobka Buenos Aires. Dabaaldeg taariikhina wuu dhacay. Dabaaldegan waxaa le waa dabaaldeg aan la iloobi doonin. Sidoo kale tan waxaa le Messi waa geesiga, sidoo kalena gacantiisa koobka ma baxayo. Sawir kastoo la qaadaya inta badanba odaga koobka gacanta ku haysta, hadduu selfie iska qaadayo, hadduu ciyaartooyda ku dhex jiro, wuxuu le: "Kan horta anaa la ii dhiibo, anaa soo shaqaystuu le." Inta badan marka odaga koobka lagama qaadin, farqo ugu jiray. Waa sawirada markastoo lasoo qabtaba ay qayb ka tahay Messi. Hadduu soo dega, hadduu dabaaldega, hadduu bas saarin, hadduu jiifa xataa odaga waa soo dhig, waa ka warqabna. Hadduu hurdada kasoo kacay, koobkan wuxuu le agteyda oolaa. Maxaan ka cabsanaa odaga markuu Baariis soo aadane inuu hore usoo qaato u dhawo dabcan Argentina laskuma halan kara, amnigeeda ma fiicna. Intaasna waa iga kaftan. Bal markaana focuska saarno xulka Morocco iraade iyo wacdarihii koobka adduunka ay ka dhigeen shalay. Waa ka warqabnaa geesiyaashan waxay ku laabteen dalkooda Morocco ku laabteen. King Maxamed dabcan soo dhawey, Boqor Maxamedka shanaada soo dhaweeyey. Weliba waxaa loo sameeyey maamuusan caadi ahayn. Tobanaan kun ilaa 100,000 oo taageereed ay isugu soo baxeen caasimada dhankaasi Morocco, Rabaad, iyo magaalooyinka ugu waaweyn Casablanca. Si aan caadi ahayn ayaa Moroccaanka loo soo dhaweeyey, maadaama ay noqdeen dalkii ugu horeeyo Carab eh ama Afrikaan ah oo soo gaaray semifinalaha koobka adduunka eh. Macalin Waliid iyo xidigihiisa si waxaa loo soo dhaweeyey sidii ugu sareysa taariikh ahaan shakhsiyaad muwaadiniin Moroccan loo soo dhaweyn lahaa. Xitaa ciyaartooyda waxaa la socdeen waalidiintooda, hooyooyinkoodii, aabayaashoodii, walaalahood. Ayagana waxaa loo soo dhaweeyey si taariikhiya. Basaa la saaray, magaalooyinka lagu soo wareejiyey. Rabaad markii lagu soo wareejiyey kadib waxaa la keenay xarunta qasriga ee dabcan laga maamulo dhankaasi dabcan Morocco ayaa la geeyay, sida aan kasoo xigeen wakaalada wararka AFP. Weliba waxaa soo dhaweeyey Boqor Maxamedka shanaad ayaa soo dhaweeyey iyo wiilkiisa dabcan amiirka oo mustaqbalka la wareegi doona boqortooyada ee loo yaqaano dabcan Muwalay Xasan. Waxaa la sameeyey maamuuskii ugu caansanaya loo sameeyey, roog gudan loo dhigay, biladaa lagu taxay, seefaa la siiyey, wax allaale wixii hidaha dhaqanka Marookaanka ee Carabta ayaa dabcan ciyaartooyda lagu maamusay. Ciyaartooyda kaliya maanay, shaqaalaha guud ee dabcan ka shaqeeyaan Morocco, haba ugu horey madaxweyne xiriirka kubadda cagta Morocco, shaqaalihiisa kala duwan, macalin Waliid, staffkii la shaqeynayaan, ciyaartooydii, waalidiintoodii. Waxaa laga taxay wax allaale wixii bilada dahab ahna waa la siiyey, maamuus qaalina waa loo sameeyey. Waxaa la waxaa tihiin geesiyaal aan ku faani doono maanta iska daa berita, xataa waxaa ku faani karaan caruurteenna wixii aa sameyseen, wadaniyadda Marookaanka halkii ugu sareysa geyseen, sacrificekii, dadaalkii, juhdiga aa bixiseen. Waxaa laleeyahay marka reer Marooka ciyaartooydan sidii wax loo maamuusi lahaa sidii ugu sareyso ayay u maamuuseen, shacab ilaa ay madax ee dabcan garab istaageen.
Bal markaan usoo jeesana sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna, waxaa qayb ka ah Man City waxay leeyihiin Riyad Mahrez waxaa la joogaa xilligii aana garab qamale amana garab istaagile. Ninkan waxaa laga warqabaa xilli ciyaareedkan bilowgiisa hore ashma ahayn bandhigiisa. Wuxuu sidoo kale helay haatan chance uu ku nastay muddo bil World Cup socda, uu iska nasanaya, tababar uu sameynaya. Macna Guardiola ciyaaryahanka uu ka raba inuu kooxda garbaha ku qaado toddobaadada nagu soo foolle waa Mahrez, intay dabcan ciyaartooyda daalkii World Cup uu ka dhamaanaya kadib form kooxda soo ceshanayso. Haatan warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Pep wuxuu ka rabaa bandhig ugu wanaagsan oo la imaada Mahrez oo nasiina sameeyay. Mahrez waxaa lagu wadaa Khamiista inuu hogaamiye ciyaartooyda kooxda Man City kulanka Liverpool ay wajihi doonaan. Ciyaaryahankan dabcan Algeriankan wuxuu rabaa inuu World Cupka niyajabkiisi, maadaama xulkiisa ay ka hareen, daawado uu ka ahaa meel iska dhigo, nasiinada uu helo awgeed asigaa laga rabaa inuu caawiyo. Meesha waxaa ka maqan Walker maqan, Stones maqan, Grealish maqan, Foden maqan, Phillips maqan, Cancelo, Bernardo Silva, Ruben Dias intaba waxaa leeyahay, iyo xitaa goolahay Ederson iyo Alvarez, raggaasoo idil kulanka dabcan Liverpool ma ciyaari doonaa. Marka sheekada waxay isugu soo biyo shubatay Mahrez adigaa laga rabaa kooxda inay hogaamiso, inkastoo Haaland iyo joogaan iyo Sergio Gomez iyo Cole Palmer iyo waxaa Rico Lewis iyo haddana ninka ugu muhiimsan ee kooxda laga raba inuu garbaha ku qaado waa asiga. Sidoo kale isla ciwaanada Man City markii aan firin, waxaa lasoo qaatay transfer plankooda, qorshaha maxay leeyihiin sanadka cusub hadii la gaaro, maadaama 2023 Janaayo suuqa uu furmaayo. Sida haatan lasoo daabacay, City horta waxay qaadeen tillaabada koowaad ee Guardiola mustaqbalkiisa inay xaliyaan. Qandaraaskiisa 2 sano ay ku dareen, waxay gaarsiiyeen June 2025 contractigiis la gaarsiiyey. Macalinkan 51 jirka hadda waxaa laga rabaa qorshayaal kala duwan inuu sameeyo. Tan iyo dabcan 2016 ayuu Manchester City joogaa. Premier League waxaan ka warqabnaa ninkan cardaadiquu ka dhigtay, afar jeer uu qaaday 6dii sane ugu dambeysay FA Cup iyo Carabao Cupna, kuwaasna waxay u yihiin farxale u yihiin markastoo iska qaadaa, iyo Community Shield. Yoolkiisa ugu weyn wuxuu yahay ku guuleysiga Champions League dabcan Janaayo. Waxaa leeyahay marka qorshayaasha uu raba ninkan in la fuliyo waxaa qayb ka ah in lasii dejiyo hanaanka lagu keeni karo Jude Bellingham oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund iyo Bukayo Saka ka tirsan Arsenal. Labadan ciyaartooy ayuu dabcan baadigoob ugu jira Guardiola kooxdiisa in lagu soo kordhiyo, inkastoo Janaayo suurtagal aysan helista Saka oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2024 iyo Bellingham oo Dortmund iibinayso. Haddana wuxuu rabaa Pep labadan ciyaartooy Janaayo in laga shaqeeyo si xagaaga nagu soo folla kooxdiisa ugu soo biiraan. City waxay fiirin doontaa haddii ay jiri karto fursad ay ku qaadan karaan Josko Gvardiol oo asigan 20 jiro Croatian World Cup ku cadaro ka dhigay. Waxay u arkaan City Vincent Kompanyga xigo. Kompany maadaama 10 sano kooxdan usoo qaadimeyna, hadda waxay u arkaan hadday Josko gacanta kusoo dhigaan inuu 10 sano hogaamin karo garoonka Etihad, sida shabakada Min ee daawaceys, inkastoo ay ku haysato Chelsea iyo Manchester United. Dhinaca kale tan waxaa le wiilka lagu magacaaba Christian McFarlane ayaa City soo qaadan, waxayna kasoo qaadanaya kooxda lagu magacaaba New York City. Waa 15 jir garabka bidix ka ciyaaro, mustaqbal fiican leh. Sidoo kale kooxdan waxaa laga rabaa inay xalisa mustaqbalka ciyaartooyda kamid yihiin Bernardo Silva, Ilkay Gundogan. Gundogan qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Silvan waxaa le markaas wuxuu u hanqaltaaga ku biiritaan kooxda Barcelona. Labadan xidigna waxaa laga rabaa xalis iyo ka rabtaa Guardiola inuu xaliyo sidii dabcan naadiga qayb kaga saana squadka, maadaama ay kamid yihiin ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan sanadihii ugu dambeynay ee guul la gaareen. Dhinaca kale City waxaa la wiilka lagu magacaaba Kayke oo 19 jir oo Brazilian amaah ku siiyeen kooxda Bortugiiska lagu magacaaba Pacos de Ferreira. Waa laga soo celinaa maadaama wacdaro uu dhigay. Pep wuxuu le wiilkan la soo celisho, kooxda inuu kusoo laaban doono u badan tahay, wuxuuna ka duulaa garbaha, maybe laga yaaba Janaa inuu soo laabto. Haddii aan fiirno sheekooyin kale kubadda cagta jira, waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid. Ayagan dhankooda waxay kalsooni badan ku qaban qaadashada Jude Bellingham, sida haatan shabakada ee daabacaysa. Wiilkan xagaagii 2020 Dortmund kusoo biiray, markaasi kusoo qaateen 25 milyan oo euro. Hadda waxay ku rabaan in ka badan 100 milyan ilaa 150 milyan oo euro. Saa darteed shabakada AS waxay daabacaysaa macalin Ancelotti ballanqaadyadu ka haysta madaxweyne Perez waxaa qayb ka ah in 19 jirkan koobka adduunka bandhiga heerka sare ka sameeyey gacantiisa uusan ka baxsan. Walow Man City iyo Liverpool ayagana qalqaalo xoogan ay wadaan, haddana Ancelotti mustaqbalka fog wuxuu aaminsan yahay haddii uu gacanta kusoo dhigo ninka lagu magacaabo Bellingham, asigoo haysta Camavinga iyo Tchouameni iyo sidoo kale Valverde, waxaa khadka dhexe Madrid 100% inuu fadhiisan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa warar kubadda cagta qaybka. Waxaa le ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Pavard ayaa lagu wadaa xulka Faransiiska inuu isaga fadhiisto kadib markuu ogaada asigana macna Deschamps inuu sii hogaamin doono Les Bleus ilaa laga gaarayo koobka adduunka xigo 2026 hadduu Alla idmo. Pavard oo kamid ah xidigihii Faransiiska u qaada koobkii adduunka 2018 wacdara dhigay tartankii dhawaan soo ilaaday Qatar martigeliyeen, kulankii koowaad markuu ciyaaro waxay isku dhacay macna Deschamps siduu kursiga keed ku galshan. Ninkan waa la waayay, xitaa mararka qaarkood iyadoo loo baahan yahay garab midig ayuusan keenin, wuxuuna ka ciyaarsiinaya garabka midig Jules Kounde oo si dabiiciyan kaga ciyaaro daafaca dhexe. Saa darteed shabakada caanka L'Equipe waxay leedahay haddii Benzema xulku isaga fadhiisto ogaada Deschamps inuu sii joogayo, haddana Pavard u badantahay Faransiiska inuu iska casiri doono marba hadduu ogaada Baf ninka lagu magacaabo Deschamps inuu xulka sii hogaamin doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa warar kubadda cagta qeybka ninka lagu magacaabo Diogo Dalot. Waxaa le inkastoo qandaraaskiisa Manchester United activation 12 bilood ku sameysay, haddana wiilkan waxaa le kori hoos waxaa ka go-an United inuu isaga tago. Waa 23 jir, qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa la sheegay dabcan Juventus Iyo Barcelona qalqaalo xoogan ugu jireen, sidoo kalena FC Bayern Munich ay kusoo biirtay loolanka loogu jiro. Laakiin haatan shabakada Sport Witness waxay daabacaysaa Dalot Manchester United ka hortageen inuu kooxaan ku biro dhamaadka xilli ciyaareedkan, kadib markii qandaraaskiisa lagu kordhiyey 12 bilood oo la gaarsiiyey June 2024. Laakiin taasi kama celin doonto inuu Old Trafford ka tago. Wakiilkiisa ninka lagu magacaabo dabcan waxaa ka shaqeynaya Bortuqiiska Jorge Mendes. Saa darteed waxaa leeyahay marka Dalot Manchester United inay celiso ku adkaan doontaa, waxayna u badan tahay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado inay kaashaan, marba haddii ciyaaraankan uu leeyahay kooxda ma sii joogayo. Sidoo kalena Man United waxaa liiska haatan ugu qoran ninka lagu magacaabo dabcan Denzel Dumfries oo garab midig Inter Milan kaga ciyaaray iyo Frimpong oo Leverkusen ka tirsan. Labadaas ciyaartoy midkood inay soo qaataan xagaagan ugu soo folle. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta arrimaha xanta qayb ka ah. Juventus weeraryahankeeda Dusan Vlahovic ayaa isdejinayo xilli ay jirta xan xoogan oo ku aadan inay baadigoob ugu jirta Arsenal. Ma aha markii ugu horeysay Arsenal ninkan baadigoob u galaan. Xilligii Florentino uu joogay isku dayan qaadashadiisa, way u suurageli waslaak. Ugu dambeyntii Janaayo 2021 wuxuu ku biiray marwada duqda ah, markaas uu saxiix contract gaaraya muddo 4 sano ah. Hadda waxaa leeyahay dabcan Vlahovic lama dhacsan Juventus waxa ka socdo, niyadjabkii Champions League looga haray, foomkiisa hoos u dhacay, dhaawacyadiisoo batay, kooxda xaalad fadeexa kusoo baxda, dhaqaale xumo ah, kiis lagu qaadi karo. Arrimahaas awgeed waxaa macquul leh marwada duqda inay Janaayo iibisa Vlahovic si ay lacaga ka helaan. Ninkan waxaa leeyahay Florentino siduu kaga soo tago imaada kooxda kubadda cagta Juventus, bandhigiisa heer sare ma ahan. 36 kulan ka badan u ciyaar, wuxuu shabaq gaarsiiyey 16 gool. Saa darteed agaasima Edu oo og Arsenal inuu ka tagay ama ka dhaawac ciyaaraanka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo muddo dheer maqnaan doono, hadda wuxuu qorshe ahaan bilaabaa qaadashada Vlahovic, sida haatan shabakadaha Football London iyo Tuttosport ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka macalin Stefano Pioli oo kooxda Milan hogaamiyo. Wuxuu leeyahay waxaan kalsooni banaan ku qabaa Rafael Leao kooxda inuu sii joogi doono. Leao waxaa lagu wadaa maalmaha lagu soo foolamin inuu kusoo laabto, ayadoo haatan uu ku maqan yahay fasaxii koobka adduunka markii ay Portugal ku hareen quarter finaalaha. Ciyaaraankan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Chelsea, sidoo kalena maamulka Milan haba ugu horey agaasima Maldini iyo sidoo kale dabcan mas-uul kale Scaloni iyo Scaloni waxay sheegeen markuu soo laabta Rafael Leao keliya waxaa laga rabaa qandaraaskii lagu ballamay 5ta sano inuu saxiix Janaayo. Haddii taasi uu sameyn waayna, kooxda Milan way iibinaysaa, maadaama ninka Milan qandaraaska kula jiro uu ku egyahay June 2024. Balse Pioli ayaa arrinkan qaboojiyey. Wuxuu dhahay waxaan la hadlay Rafael Leao, waxaan ku waaniyey qandaraas inuu qaato. Sidoo kale waxaan ogow ka dhawaajiyey kooxda Milan inuu ku faraxsan yahay. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay fursadda hortaalo inuu ka faa'iideysan doono, kooxdan uu sii joogi doono, macalinkan sheegay. Ugu dambeyntii wararkan soo qaadan karna waxaa qeybka Victor Osimhen oo asigana weerar kaga ciyaara kooxda Napoli iyo xulka Nigeria. Wuxuu leeyahay Napoli kama tegi doono ilaa aan wax kula guuleysto. Sheekadaas waxaa loo fahma haddii xilli ciyaareedka Napoli horyaalka uu la qaado in Nigeriankan uu ka tegi doono. Qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansanaa baadigoob ugu jiraan sida FC Bayern Munich oo kale. Premier League waxaa u gacan haatinaya Chelsea iyo Manchester United. Napoli waxay duldhigaan ninkan si aan looga qaadan 100 milyan oo euro, balse wuxuu leeyahay waqti xaadirkan hadda waxaa ii muhiima inaan kooxda Napoli ka caawiyo ku guuleysiga horyaalka. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Napoli haddaan wax kula guuleysto, markaas waa ka fikri karaa ka dhaw inaan ka tagay garoonka Stadio Maradona. Balse inta ka horeysa wuxuu leeyahay waxaan sii joogi doonaa dhankaasi koonfur Talyaaniga, waxaana diyaar uga ka dhawaaj inaan caawiyo kooxdeeda, sida haatan ciyaaraankan uu daabacay ama laga soo xiganayo oo shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeyb ka ah. Kooxda FC Bayern Munich ayaa sheegtay mar kalena isku dayi doonta qaadashada goolayaal lagu magacaabay Emiliano Martinez oo goosh u qabtay kooxda Aston Villa xulka Argentina. Inkastoo naadiga Villa ee sheegay ninka inuusan bixin bisha Janaayo, haddana Bayern waxay u baahan tahay goolhaye wanaagsan, maadaama ka dhaawac Manuel Neuer xilli ciyaareedka inta kadib uu soo laaban doono. Sidaa darteed shabakada Sport Bild waxay daabacaysaa in Bayern dadaalka sameyn doonto si ay Martinez ku heli bisha Janaayo, iyagoo ka warqabaan Champions League wareegiisa 16aad inay isku aadan yihiin kooxda Paris Saint-Germain bisha Febraayo la ambaqaadi doono. Waxaa qasab ku ee Bayern inay helaan goolhaye tayo wanaagsan si ay kaga hortagaan halista kaga imaan karto starska Paris Saint-Germain. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.